أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وإنه لهدى ورحمة للمؤمنين، إن ربك يقضي بينهم بحكمه وهو العزيز العليم. Waa aayadda 77 oo Suuratu Naml ka mid ah. Waxaan ku soo jirnay Qur'aanka, ina haada alqur'aana yaqusu calaa bani Israa'iila. Wa inahuda Qur'aankaa loo celiha. Wa inahu Qur'aanka lahudan hanuun waaye, lilmu'miniina mu'miniintu ay ku hanuunaan, wa raxmatun naxariisna waa yahay, lilmu'miniina mu'miniinta u naxariis ah. Mu'miniinta naxariisna waa u yahay, hanuunna waa u yahay. Hanuun waa u yahay oo meel alle meeshii ayaga ay mari lahaayeen Qur-aankaa u tilmaamaya, waa ku hanuunayaan, waddadii saxda ahayd asaa u sheegay. Naxariisna waa yahay oo wixii dantooda aa Qur-aanku ka shaqaynaya. Mu'miniinta waxaa mu'miniinta lagu gaar yeelaya, ayagaa ku intifaacaha la leeyahay. Caalamka oo dhan waa loo soo dejiyey, laakiin waxaa ka faa'iidaysanaya dadka rumeeya ee mu'miniinta ah wa. Innahu Qur'aanku lahudan waa hanuun, lilmu'miniina mu'miniintu ay ku hanuunayaan, waraxmatun naxariisna waa yahay, lilmu'miniina mu'miniinta u naxariis. Inna rabbaka adiga Rabbigaa Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, yaqdi wou xakumayaa Rabbiga, baynahum kuwaa iskhilaafsan dhexdooda, bixukmihi xukunkiisa uu ku xukminaya. Kuwa iskhilaafsanta waxaa loo celiha ina haada alqur'aana yaqusu calaa bani Israa'iila akthar aladii hum fiihi mukhtalifuuna, akthar aladii hum fiihi yakhtalifuuna. Kuwa mukhtalifiinta iskhilaafsan kuwaas Allah xukunkiisa Allah kala xukumayaa leeyahy. Wixii fiican iyo waxaan fiicnayn, wixii sawaabka waafaqsan iyo wixii qalloocan, xukunkooda Ilaaha yaqaana, Ilaaha kala xukumi doono. Adoo waxba isku mashquulina la leeyahy. Ina rabbaka rabbigaaga yaqdi wou xukumayaa, baynahum kuwaa iskhilaafsan dhexdooda, bixukmihi xukunkiisa uu ku xukmaya. Wa huwa Ilaahay alcasiizu allihii cizila waay oo awood leh, alcaliimu ee cilmigiisa uu xeel dheer yahay. Alla cilmigiisu xeel dheer yahay waay oo shay kasta caliim ku ah, meesha u dambay doonta iyo waxuu aaminsan yahay. Shay kasta awelahay subxana wa tacala wax ka qarsoona ma jiraan, caliimuu ku yahay. Wax yar iyo wax weyn kulli caliimuu Ilaahay ku yahay subxaana wa tacaala. Maadaama saas ay tahay, fatawakal adugu tala saara Nabi Maxamedow, ama qof kastoo muumin ahow, fatawakal tala saaro, cala Allaahi Ilaahay tala saaraa leeyahay. Maxaa yeelay innaka adugu cala alxaqi xaqi ayaa ku sugan tahay, xaqii almubiini ee caddaa. Qofku markuu diinta Islaamka uu hayo, wuxuu haystaa xaq uu hayaa, xaqaasuna waa cad yahay, mid mugdi oo ku jira maaha. Marka qofkii islaama oo Nabi Maxamed raacsan calayhi salaatu wasalaam oo diinta Islaamka rumaysan, innaka cala alxaqi almubiini waay, wuxuu ku sugan yahay xaq cad uu ku sugan yahay. Sida nabigaba loo yidhi fatawakal cala Allaahi innaka cala alxaqi almubiini, Ilaahay tala saara baa layidhi. Maxaa yeelay innaka adugu cala alxaqi xaqi ayaa ku sugan tahay, xaqii almubiini ee cadday oo mugdi uusan ku jirin, xaqaasaa ku sugan tahay, Ilaahay tala saaro. Macnaha gaaladan waxa ay wadaan iyo shirqoollada iyo hagardaamyadooda waxba muruga aysan ku gelinin, shartooda Ilaahay uu tala saaraa la leeyahay. Waddada aa ku socotaana waddo saxa waaye, waa waddadii toosneed, ha ka murgin baa la leeyahay. Innaka adugu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laa tusmicu ma maqashiinaysid baa leeyahay, oo ma maqashii kartid almowtaa kuwa dhintay waxba ma maqashii kartid. Walaa tusmicu ma maqashiinaysid baa leeyahay assumma kuwa dhagaha la'an adducaa'a yeeritaanka aad u yeeraysid ma maqashii kartid. Idaa waqtigii wallow ay jeestaan mudbiriina xaal ay yihiin kuwa dib jeediye ay yihiin. Dadkii gaalada ahay oo qalbigooda dhinta waxaa lagu shabahay dad dhintoo meydha lagu shabahaya. Marka dad meydhay lamid yihiin, qalbigoodaa dhintaa la leeyahay. Waxay kale lamid yihiina leeyahay qof dhegahala siina socotoon walba aan soo jeedin oon gacanta wax loogu sheegi karin, haddaad u yeerto ku qayliso ku qayliso waxba maqlime, ewelna dhegahaylaeed, haddana waaba sii jeeda, waa sii socotaa. Marka qofka hadduu soo jeedo gacanta lagula hadlaa. Idaa wallow mudbiriina waxaa loo leeyahay waa qof dhegala oo sii jeestay waay. Marka qof saasay lamid yihiin aa leeyahay. Gaalada in wax loo sheego, waxa loo sheegahana aysan rabinin ayagu, waxay la mid tahay dad dhintay oo la hadlee oo aad wax faraysid, ama dad dhegahala oo sii socdoon kuu jeedin inaad wacaysiday lamid taha la leeyahay.
Innaka adigu laa tusmicu, ma maqashii kartid baa layidhi, almowta, kuwa dhintay waxa ma maqashii kartid. Walaa tusmicu, mana maqashii kartid, assumma, kuwa dhagahala, adducaaa, yeermada aad u yeeraysid ma maqashii kartid. Saasay la mid yihiin gaaladu. Marka waxba ha ka murugoonin hanuunka ay soo hanuuni waayeen iyo soo raacid la'aantay ku soo coraa waayeen, yaysan waxba ku murjina nabiga la leeyahay. Idaa waqtigii wallow ay jeestaan baa layidhi, mudbiriina xaal ay yihiin kuwa dib jeediya, kuwa dhagahala hadday inta jeestaan ay dib jeediyaan, gadaal ku soo xijiyaan, yeeritaan adiga aad u yeertid maqli maayaan. Kuwaan gaalada ahuna saasay la mid yihiin. Wamaa anta, adigu ma tihid Nabi Maxamedow, bihaadi lcumyi, kuwa indhahala mid hanuuniya ma tihidaa leeyihi. Kuwa indhahala, indhoolayaasha mid toosi kara adoo daata qof indhahala aad leedahay mahaas ka leexo, mahaas mugaa joogta meel habla u leexo aad leedahay, qofkana indhaha ou laayahay, adigana waxaa tilmaamaya calaamooyin ay yihiin qofkaas uu ku ogaa karaa, arki ma kariyo, waa adiga qof indhala tilmaamahaa leeyihi. Wamaa anta, adigu ma tihid, bihaadi lcumyi, kuwa indhahala mid hanuuni kara ma tihid oo toosi kara, can dalaalatihim, baadidooda kama toosi kartid oo kama hanuuni kartid aa leeyihi. Qof indhala ee dhumaya haddaad tidhaahd meel habla ka soo leexo iyo meel habla ku soo dhaco, qofkaasu ma garan karayo. Marka qof indhala'na waa lagu shabahay, qof dhagala'na waa lagu shabahay. Waa dadka aan xaqa rabin, saasay lamid yihiin aa leeyihi. Wamaa anta bihaadi lcumyi can dalaalatihim. In tusmicu, adigu ma maqashii kartid xaqa, ilaa man duul ayaa maqashii kartaa, mankaasoo yu'minu rumaynaya, biaayaatina, annaga aayadahayna rumaynaya. Duul aayadahayna rumaynaya kuwaasaa xaqa maqashii kartaa haa leeyihi, oo fahum ayagu muslimuuna hoggaansamayaa leeyihi. Duul hoggaansamaya oo Ilaahay u hoggaansamaya oo xaqa raba, kuwaas waa maqashii kartaa, laakiin kuwaan adiga aa waqtiga isaga qaadee ma maqashii kartid aa leeyihi. Marka labadaas aayadood oo ah innaka laa tusmicu lmowta iyo wamaa anta bihaadi lcumyi, nabigaa lagu sabar siinaya calayhi salaatu wasalaam. Murugta faraha badan oo ka haysa gaalada xaqa soo raaci weysaa aa laga sabar siinaya. Waxaa la leeyahay waxba adiga hees murjinanaa leeyahay, waa uun dad dhigala ood wuxu sheegaysid siina jeeda, ama dad indhala oo aad soo toosinaysid waayee, ama dad dhintay. Saddexdaas walxaataa lagu shabaha: dad dhintay iyo dad dhigala iyo dad indhahala, saasay lamid yihiin aa leeyahay. Innaka adugu waxaa li wamaa anta bihaadilcumyi can dalaalatihim. In tusmicu, ma maqashii kartid wax adugu, ilaa man duul ayaa maqashii kartaa, yu'minu rumaynaya, biaayaatina, aayadahayna rumaynaya, oo fahum iyagu muslimuuna hoggaansamayaa leeyihi, oo xaqa u hoggaansamaya. Kuwaasaa xaqa qaadanaya, kuwaasaa raba oo u riyaaqaya, laakiin kuwaanu xaqa ma rabaanaa leeyihi. Waidaa waqaca alqowlu calayhim akhrajnaa. Waidaa waqacdan waxay ka sheekaynayeen markii qiyaamadii uu soo dhow yahay, calaamaadka imaan doono waay. Qiyaamihii waaga lama gaarin, laakiin calaamaadkii waaweynay markay bilaabo tagaan. Marka waidaa waqaca, idaadan marka waxay la mid tahay marka xaqi markuu soo dhowaado camal waaye ee markuu dhaco. Hadda waxaa loo isticmaalaa waidaa waqaca alqowlu, qowlkii markuu dhacayaa layidhi. Qowlkaas waa maxay? Waxaa waaye aayadihii Qur'aanka ee qiyaamaha ka sheekaynayay wixii ay sheegi jireen markii la gaaro waayo. Qowlkaas waxaa waaye aayadihii Qur'aanka ee qiyaamada ka sheekayn jiray wixii ay ka sheekaynayeen oo qiyaamada ahaa markii la gaaro oo qowlkaas la arko, waqacal qowludu markaas waay. Laakiin hadda waxaa loola jeedaa markii qowlka uu soo dhowaado, waayo aydaada macnaheedu lama gaarin, laakiin waa soo dhow yahay. Waidaa waqaca alqowlu, waidaa waqaca, waidaa waqaca, waidaa qaruba wuquucu lqowli camal saas camal ay ka dhigan tahay. Waidaa qaruba wuquucu lqowl, qowlkii dhicitaankiisii markuu dhowaado oo qiyaamihii waxay sheegayeen aayadihii Qur'aanku oo qiyaamaha ahaa, waxaasu markay soo dhowaadaan, calayhim, cala alkufaari, kufaarta loo celiha ilaa ayagaa lasoo haya, dhibkooda lasoo haya. Calayhim, kuwa kufaarta xaqa diidan markay ku soo dhowaadaan, akhrajnaa, waan soo bixinaynaa, lahum, iyaga waxaan u soo bixinaynaa, daabatan, daabad ayaan, min alardi, ardada xaggeeda ka soo bixinaynaa, daabaddaasoo tukallimuhum, ayaga la hadlaysa. Daabadda nafteeda hadleeba. Maxay leedahay daabaddaasi? Anna annaasa, dadka, kaanuu waxay ahaayeen, biaayaatina, aayadahayna, laa yuuqinuuna, inaysan yaqiininaynin. Saasay daabaddaasi ku hadlay halayhi, anna annaasa kaanuu biaayaatina laa yuuqinuuna. Ina annaasana waa la akhriyaa.
Tukallimuhum, way la hadlee daabadii, hum ayagay la hadlee. Waxay leedahay ina annaasa, dadkii, kaanuu waxay ahaayeen biaayaatina laa yuuqinuuna, inaysan yaqiininayn. Macnaha markii ay qiyaamadu soo dhowaato, calaamaadka imaan doona waxaa ka mid a daabad ardada ka soo baxa haalay. Daabadaasu say u taallaa, ma farasay u eg tahay, ma geelay u eg tahay, ma lo'a, lama sheegin. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay inay daabad uun taha la sheegay. Qisooyinku wax waa sheeg sheegaan, laakiin midda Qur-aanka bis aanu ku daysanaynaa inay daabad tahay, ardadana laga soo saarayo, dadkana ay la hadle. Intaasaa Qur-aanku noo sheegay. Intay la eg tahana looma sheegin, waxay u eg tahana nalooma sheegin. Inay daabad taha aakhiru zamaanka soo bixi doonto markii qiyaamadu ay soo dhowaadaan, 10-ka calaamo waaweynay ka mid taha leeyihi. 10-ka calaamo waaweyn oo qiyaamadu inuu kici rabo, markii qoraxdu ay ka soo bixi tagto meeshay u dhacayso, Nabi Ciise uu imaan doono, Mahdigaa imaan doona, daabadaana soo baxe, dhulka ka soo baxe, naar ah waxay ka soo baxe dhulka Cadan, dab iska socda oo dadka daba joogta oo ilaa meesha maxsharka ay ka geynayn daba soconaysaa soo baxaysaa leeyihi. Calaamaad saas ahoo ilaa 10 ha la sheegaa, daabadaana ka mid a calaamaadka. Marka waxaa la leeyahay waidaa waqaca waidaa qaruba wuquucu lqowli, qowlkii Ilaahay uu noo sheegay dhicidiisu markay soo dhowaato, calayhim, ummadda dusheeda uu ku soo dhowaado, akhrajnaa, waan soo bixinaynaa, lahum, ummaddaas waxaan u soo bixinaynaa, daabatan, daabad, min alardi, ardada xaggeedaan ka soo bixinaynaa. Marka calayhimta iyo lahumta gaaladana waa lagu ridaa, ayagaa warkooda la soo hayo. Caam ahaanna waa laga dhigi karaa oo waxa qowlkaas uu ku dhacayo oo wada arkaya waa ummadoo dhan waay. Daabaddan waxay la hadlay ummadoo dhan waay. Kii muslimana muslimaa tahay leedahay, kii gaalana gaalaa tahay leedahay. Daabaddaa la hadli haalay. Akhrajnaa, waxaan soo bixinaynaa, lahum, ayaga waxaan usoo bixinaynaa dadka, daabatan, daabadan usoo bixinaynaa, min alardi, ardada xaggeedana ka soo bixinaynaa haalay. Daabaddu samada ka imaamee, dhulkay ka imaahay. Daabadaasoo tukallimuhum, dadka la hadlaysa. Maxay kula hadleen? Anna annaasa, lianna annaasa, dadka, kaanuu waxay ahaayeen biaayaatina laa yuuqinuuna, aayadahayna inaysan yaqiininayn, saasay leedahay. Macnaha dadka haddii wax loo sheego, gaalada waxay dhihi jireen asaadiiru alawaliina waayo, dadka hore khuraafaad laga soo qorqoro waayo. Laakiin waxaan ewel hadli jirin markay hadlaan, arrintu waa bedelan tahay, arrin cusub waayo. Dhihi ma karan asaadiiru alawaliina, ilaa daabad hadlaysa ee dadka afkooda kula hadlay oo dhehe adigu ahlu naaraa taa, adna ahlu janna taa dhehe, hore looma arag lamana maqal, wax cusub waayo. Waxay kaliil daliil u tahay walax cusub oo dhan in la arki doono, xataa qiyaamaha markii la gaaro walaxaan hadli jirin inay hadli doonaan, oo jirku uu hadlayo, xibnahaagu hadlayaan, afka markii la daboolo xibnahaagu ay hadli doonaan. Marka oo dhulka uu hadlayo, dhulka naftiisa hadlayaba. Marka waa wax cusub waaye, arrin cusub oo aysan dhihi, aysan inkiri karinin, aayadihii aysan yaqiininaynin. Markaasay yaqiinta ogaanayaanaa leeyihi in qiyaamadu ay dhab tahay, in waxa la sheegi jiray wax ka jiraan. Markaasay indhaha kala qaadayaan. Anna annaasa kaanuu biaayaatina laa yuuqinuuna, dadku waxay ahaayeen aayadahayna. Daabadiyaa saas dhehe, markii aayadahayna leedahay Alla xaggiisay ka turjumay oo Allah soo dejiyey, ayadaba Ilaahayaa soo bixiyey. Aayadahayna dadku ma yaqiininayn bay leeyihin, saasay ahaayeen. Aayadahaas oo ayadu ay ka mid tahay daabadda nafteeda, aayadaha ka midaba daabadda nafteedu aayadahay ka mid tahay oo in la yaqiiniya la rabo. Markaasay indhaha kala qaadaanaa leeyihi. Waata Ilaahay oo noo sheegay uu leeyahay: walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim rabbanaa absarnaa wa samicnaa farjicnaa nacmal saalixan innaa muuqinuuna. Waxay leeyihiin: Ilaahayo, waan aragnay wixii naloo sheegi jiray, war sheekay ahaade, hadda yaqiinta waan aragnaa. Ilaahow na celi oo camal fiican aan soo samaynay, waana haddaan yaqiininay. Marka celisna ma jiro, markaasay yaqiininayaan. Marka qofka ushu markay ku dhacdo keliya ogaa kara oon wixii soo socda aan dareemi karin, waa dadnimo xumaa la leeyahay. Anna annaasa kaanuu biaayaatina laa yuuqinuuna, dadku waxay ahaayeen biaayaatina, aayadahayna, laa yuuqinuuna, kuwa aan yaqiininayn. Aayadaha la yaqiinina daabadaasaa ka mid a waxyaalaha Ilaahay u gaaraho noo sheeg Qur-aanka uu ku soo sheegay, waa in dhabliban noo qaato, la yaqiiniyo waay oo la rumeeyo. Wa yowma, maalinna ka sheekee Nebi Maxamedow, naxshuru, aan shirinayno dadkii, waa maalinta qiyaamadii waay, min kulli ummatin, ummad la arka kulligeed, fawjan, koox ayaan ka soo bixinaynaa, kooxaan ka soo shirinaynaa oon ka soo soocaynaa waay. Fawjkaasoo minman ka mid a Yukadibu beeninaya, biaayaatina aayadahayna beeninaya, oo fahum ayaga yuusacuuna waa la horayaa, waa la horaa oo say u fara badan yihiin horaa laga joogsadaa. Marka waa laysu celinaya sida kuwa dambe iyo kuwa hore isu soo gaaraan. Waxaa meesha laga qaadaa dadka mukadibiinta inay aad u fara badan yihiin, dadka aayadaha Qur-aanka beeniyey aaday u fara badan yihiin. Say u badan yihiin yaysan kala tegina, waa laysu horayaa marka cadaabka loo wado waayo. Wa yowma maalin ka sheekeen naxshuru aan shirinayn min kulli ummatin ummad la arka kulligeeda waxaa laga soo shirinaya oo laga soo soocaya fawjan koox, kooxdaasoo minman duul ka mid ah yukadibu beeninaya biaayaatina aayadahayna beeninaya, oo fahum ayaga yuusacuuna waa la horahalay, horaa laga celiyaa sida kuwa dambe iyo kuwa hore isu soo gaaraan tirada ay qabaan darteed. Macnaa kuwan waxaa loola jeeda waa la soocaya ummad kastaba, maalan ba nabi kastaba ummaddii loo diray kuwooda mukadibiinta gaar loo soo bixinaya. Waa ka Ilaahay suuratu Yaasiin uu ku yidhi: wamtaazu lyowma ayuha almujrimuuna, dadkiina mujrimiintahu soo soocmaa la leeyahy, gaar u soo bax, waa la kala soocaya. Marka maalin la isku qasan yahaa maaha, mukadibiintiyaa la soo bixiyey, meel gaarha loo soo bixiyey, ayagoo weliba hore laga taagan yahay oo tirada ka batay oo laysu celinayo. Xataa idaa jaa-uu markay yimaadaan meeshii loogu talagala, markay yimaadaan oo maxsharka ahaa, qaala Ilaahay markaasuu wuxuu leeyahay: akadabtum miyaad beeniseen biaayaatii aayadahayga maad beeniseen, walxaal lam tuxiiduu aadan koobina bihaa aayadaha cilman ogaal adinkoon ku koobin miyaa beeniseen? Adinkoon aayadaha qofku markuu wax beeninayo inuu inta akhriyo ogaadaa la rabaa, ee markuu ogaado kabacdi si uu yeelo. Laakiin aayadihii markii la akhriyo uu yidhaha waxaas ma jiraan, iska dhaaf uu yidhaahdo, asagoonba akhrin, macaanideedii aan dhuuxin, waxa loo sheegaya waxay yihiinba aan fahmin, inuu hore ka beeniyo, waxaa lagu haystaa inay hore ka beeniyeen aayadihii, aysan macaanideedii dhuuxin, aysan inay fahmaanba aysan isku dayin. Akadabtum miyaad beeniseen biaayaatii aniga aayaadkayga maad beeniseen, walxaal lam tuxiiduu aadan koobina bihaa aayadaha cilman ogaal adinkoon ku koobin, oo waxa ay ka hadlayaan cilmi ahaan adinkoon u ogaanin miyaa hore ka beeniseenaa leeyihi? Maad akhrisiin, maad fiirisiin, nabiga rasuula la idiin soo diray, waa la idiin fasirayaa, macaanidii ka hadla maxaad u ogaa weysiin aa la leeyahy. Taasi waa su'aal. Su'aal kale haddana la weydiinaya: amaa daakan waa maxay kuntum adinku aad aheedeen tacmaluuna inaa camal falaysiin baa leeyihi. Amaa daa waa maxay baa leeyihi kuntum adinku aad aheedeen tacmaluuna inaa camal falaysiin. Macnaha waxaa la leeyahay waxa aayadaha Qur'aanka inaad rumaysiin amba qiyaama inaad rumaysiin waxa idinka celiyey oo idinka mashquuliya waa maxayaa la leeyahay? Maxaad ku maqneedeen? Adduunya ku maqnaayeen soo maaha? Yaa wax kale kuu diraa la leeyahay. Aakhira iyo aakhira u diyaargarooda, rasuula lagugu soo diray, kitaabaas lagu soo dhiibee, yaa waxaan kale kuu dira adiga? Marka laba su'aaladoo aad adag waayo. Su-aasha horeo ah aayadahayga miyaad beeniseen adinkoon ogaanin cilmigay ka hadlayaan, iyo su-aasha damboo ah amaa daa waa kuma, amaa daa waa maxay kuntum adinku aad aheedeen waxa adinku aad aheedeen tacmaluuna inaad camal falaysiin. Ma walaxa qiyaamihii kaa mashquuli kara aa jiraa la leeyahy oo wanaaggaas qaba? Macnaha waxaa laga dhigayaa waxaan qiyaamadii ahayn in lagu mashquulo waxaanba jirin waayaba, waxba maaha. Waxaan adduunyada oo dhan marka laysku soo daro waxaan waxba ahayn inay kusoo baxayaan marka qiyaamo loo fiiriyo. Markas adigoo mashquushaa la leeyahy. Marka waa laba su'aalood aysan ka jawaabi karnin oo lagu xanuujinaya ayagii, cadaabkiyaa loo wadaa. Amaa daakan waa maxay baa la leeyahay kuntum adinku aad aheedeen tacmaluuna inaad camal falaysiin. Waxaad camal falaysiini waa maxay? Maxay ahaayeen? Maxaad uga mashquusheen? Ma wax aakhirada ka weyn oo ka wanaag badana aragteen? Ma wax laga mashquulay tahay? Waxaa ku mashquusheen maxay yihiin waay? Waxba maahana la leeyahay. Wa waqaca alqowlu calayhim. Waqacdii hore waxay ahayd markii qiyaamada uu soo dhowaaday ahayd, tanuna markay dhacdo qiyaamadii a dhacdaba. Wa waqaca alqowlu, qowlku waa dhacayaa layidhi, qowlku waa dhacay, asigoo dhacayaa laga qaaday oo maadliyaa laga cabiray. Wa waqaca alqowlu, qowlku waa dhacay. Aayadihii Qur'aanku waxa ay ka sheekay jireen oo qiyaamada ahaa waa la gaaray. Wa waqaca alqowlu, qowlku waa dhacay, calayhim cala annaasi, dadkii dushoodu ku dhaca baa layidhi. Ambehim ama waxaa leedahay calayhim cala almujrimiina, mujrimiinta dushooda ayuu ku dhacay baa layidhi. Bimaa dalamuu, dulmiga ay sameeyeen sababtoodii ayuu kula dhacay.
Ayagoo dulmis daalimiinoo dulmi sameeyey iyo qiyaamadii oo la gaaray ayaa kulmay, oo fahum ayagu laa yandiquuna, ma hadli karaan ali, inay hadlaanba ma awoodaan. Waa hadal ay hadlayaan waa jiraa, maray hadlayaan, marayse hadlayna waa jirtaa. Marka koowaad ay wuxuu dhacaan, walbahaar iyo dhakafaara ku dhacaya, waa hadli weynaya. Laakiin mararka qaar oo fursad la siinayo oo codsigooda la dhegaysa ahaa jira ee loo jawaabayo. Ilaahay wuxuu yidhi: wawaqaca alqowlu, qowlka waa dhacay oo qiyaamada ka hadlayay waa la gaaray, calayhim cala almujrimiin uu ku dhacay dushoodii, bimaa dalamuu, dulmigii ay sameeyeen sababtooda uu kula dhacaalay. Sidaa darteed fahum ayagu laa yandiquuna, ma hadlayaana ley, ma hadli karaan oo hadal ma awoodaan. Maxaa yeele daalimiinay ahaayeen, dulmigii uuna kula dul dhacay ayagoon tabaabushaysan, ayagoon diyaar noqon, ayagoon towbo keenin, ayagoon weli soo islaamin uu dushooda ku dhacaalay. Sidaa darteed fahum ayagu laa yandiquuna, inay hadlaan ma awoodaan, ma dhawaaqi karaan. Ilaahay su-aashaanu weydiinaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: alam yarow, miyaysan arag baa layidhi kuwaas oo hadda aan hadli karayn daalimiin tahay, miyaysan arag annaa annagu jacalnaa inaan yeelnay alleyla habeenkii inaan yeelnay oo annagu aan samaynay. Maxaan u samaynay? Liyaskunuu, inay xasilaan, fiihi fi lleyli, habeenka inay ku nastaan ay ku xasilaan inaan habeenka u abuurnay u yeelnay maysan aragaa leyn. Wannahaara, maalintina aan u yeelnay miyaysan arag, mubsiran xaal uu yahay nahaarkaasu kii wax kala arkaya ama kii wax lagu kala arkayo ou yahay. Waa mid muuqdo wax lagu kala arkayo oo lagu shaqaysanayo, midna waa lagu nasanaya. Labadaas isbedelaysa oo nicmada ah maysan aragaa leyn. Waxa kale xataa hadday beeniyaan, intaas kaliya ma nagu rumay waayena Ilaahay leeyahy. Awalam yarow, miyaysan arag annaa jacalnaa inaan yeelnay alleyla habeenkii liyaskunuu, inay ku xasilaan, fiihi leylkaas inay ku dhex xasilaan, ay ku nastaan, ay ku hurdaan. Wannahaara, nahaarkiina inaan u abuurnay oon u yeelnay maysan arag, mubsiran xaal ou yahay nahaarku mid wax kala arkaya, macnaha mid wax lagu kala arka ou yahay loo jeedaa, oo iftiinaya oo lagu shaqaysanayo. Inna fii daalika, taas yeelitaankaas oo habeenka la yeelay nahaarkana la yeelay, la aayaatin, aayaad baa ku suganaa layidhi. Aayaad Ilaahay lagu rumay karo inuu in caalim uu yahay, callaam uu yahay, wax kasta uu ogyahay, qaadir uu yahay, aayaadkaasaa ku suganaa layidhi. Liqowmin, qowmayse ugu sugan yihiin, qoonkoo yu'minuuna rumaynaya, qoonka iimaanka leh rumaynaya. Habeenkii hadday ku fikiraan iyo maalinta say isu bedelayaan iyo nicmada lagu qabo, kuwaasaa rumayha ahaa leh. Ama ummaddan kale waa sida xoolihii camaloo, habeenna weligiis waa la arki jiray, maalinna weligeed waa la arki jiray iska leeyihiin. Maadaama habeenna uu soo mari jiray, maalinna ay soo mari jirtay, wax macnaaba uguma fadhidaba. Laakiin dadka iimaan kale waa inay fakeraana la rabaa. Habeenka sida uu dhisan yahay iyo nicmada lagu qabo waa la dareemi karaa. Wa yowma, maalin ka sheekay Nabi Maxamedow. Xashriga waa laga sheekeeyey, laakiin xashriga wixii ka horreeyaa la sheegaya. Yunfaqu, la afuufayo, fi suuri, boonkii la afuufayo, oo fafazica ow argagaxaya baa leeyihi, man duul fi samaawaati, samaawaadka ku sugan, iyo waman duul fil ardi, ardada ku sugan, kulli ay argagaxayaan, ilaa man maahe shaa Allaahu, Ilaahay ou doonay maahane, duul Ilaahay ou doono maahane. Boonkaanu kii dambe waayaa layidhi, waa boonkii dambe. Marka argagaxaas ou dhacayo, bal markaas ka warramaa layidhi. Waa maalinta samaawaadka iyo ardada wixii ku sugan oo dhan ay argagaxayaan, waa argagaxayaan, ilaa man shaa Allah, duulkii Ilaahay ou doono maahane. Duulkaas Ilaahay uu soo reebay oon argagaxaynin yow yahay layidhi. Riwaayaduhu isku khilaafan. Waxaa lagu sheegaa mufasiriintu qaar waxay leeyihiin waa malakul Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Casraa'iil iyo Israafiil waaye, afarta malagoo waaweyn waaye waa lagu fasiraa. Riwaayadaha qaar kaloo weliba badanna waxay ku fasirayaan inay yihiin shuhadada, dadkii shahiidnimada ku dhintay inay yihiin, kuwaasoo argagaxi maayaana leeyihin. Marka waxaa argagaxaya ummadii kaleetood waayaa leeyihin. Marka ama malaa'igtaas ha ahaato ama shuhadada ha noqotee, ilaa man shaa Allaahu, Ilaahay waa soo reebay qoladaas, argagaxaas kuma jiraanaa leeyihin. Wa yowma, maalin ka sheekay, yunfaqu, la afuufayo, fi suuri, boonkii, oo fafazica ou argagaxayo, man duul fi samaawaati, samaawaadka ku dhex sugan, iyo waman duul fil ardi ku sugan. Markay suurka maqlaan argagaxa ku dhacay, ilaa man duul aan argagaxaynin maahane, shaa Allaahu, Ilaahay ou doonaa leeyihin. Amba waa malaa'igtaas amba waa shuhadadii wey. Wa kullun, mid la arko oo mankaas ka mid a, Kullunta waxaa loo celiyaa man fi samaawaati iyo man fi lardi de waaye. Wa kullun mid la arko atow waa imaanayaa, hu allow u imaanaya, daakhiriina xaal ay yihiin kulligaasi kuwa dullaysan ay yihiin, ayagoo weliba dullaysanay alla u imaanayaanaa leeyihi. Makhluuqaadkaasoo idil oo lasoo sheegay ayagoo hoggaansan oo dullaysan ay alla u imaanayaan, daakhiriin waaye. Wa kullun mid la arko oo mankaas fi samaawaati iyo walardi ka midaba atow wuu imaanayaa kulligaasi, hu allow u imaanayaa, daakhiriina xaal ay yihiin kuwa dullaysan oo asiga u hoggaansan ay yihiin oo aan waxba diidi karin. Maadaama adduunyada ay wax diidi jireen qaarkood ay ku kufri jireen, maalintaas waxba ma diidi karaanaa leeyihi, waa rumaysan yihiin, waa ogol yihiin. Wa taraa waxaad arkaysaa baa le qof kastow aljibaala buurihii, buurihii waaweynay adduunyada ku yiilay, taxsabu ayadoo adigoo u malaynaya, amba taxsabu xaal aad u malaynaysid haa jibaasha jaamidatan mid engegan oo adadag inay taa aad u malaynay. Buurta aad taqiinay adduunka markay ku tiilasay isugu tiilay ayuu adadkeed adigoo u qaba aa buurta u jeedayaa layidhi. Wahiya buurtina oo jibaasha aheedna tamuru way maray oo way soconay marara saxaabi, saxaabka socodkiisoo kale socay ahaa layidhi. Buurta markay inta shiidanto keligeed ayadoo sideedii hawada ku, waxaan kusoo marnay suuratu Daaha, wayas'aluunaka cani iljibaali faqul yansifuhaa rabbii nasfan. Buurahay ku su'aali doonaan waxaa ku tidhaahdaa Ilaahay waa biti doonaa dhahaa layidhi, Ilaahaa bitinay. Marka buurihii ayagoo habaasa shiidan oo adoo qabta inay isku dhegan yihiin laakiin aan isku dheganayn ay hawada ku dhegayaan layidhi, sida caad. Markay kuu muuqdaan waxaad u qabtaa buurtii oo sideeda u taalla oo adadagaad u qabtaa, inay socoto uma qabtid, laakiin waa socotaa sida saxaabkay u socotaa halay. Xaqiiq ahaan marka la yidhaha daruurtu markay aad u fara badan tahay isna haysato inay socoto looma qabo, waana socotaa saasoo kaleetood way sida daruurtay noqonay. Ilaahay wuxuu leeyahy wa taraa waxaa arkaysaa aljibaala buurihii taxsabu xaad aad u malaynaysid haa jibaasha jaamidatan mid engegan oo qallayl oo adadag inay tahay say ahaa jirtoo kale ah. Wahiya buurtii tamuru jaamid ahoo macnaha meel taagan walax adadagoo sidooda u taaganaad u qabtaa haa leeyi. Wahiya jibaashina tamuru way marayho way socotaa baa leeyi marara saxaabi, saxaabka maridiisa oo kale, sida saxaabka uu soconayo daruurta u soconayso ay waxu maray meelaha uu marayso saasoo kale u soconaya baa leeyi. Waa shiidan tahay, siigay noqotay. Waxa buurtaas dhalaalinaya waxaa la yidhaha waa cabsida Ilaahay waay. Qiyaamaa la taagan yahay, wixii wax ugu adadkaaya dhalaalaya. Maxaa bani aadamka maxaad u malaynay oo iska jilcanay ewelba buurta qallafka aheedoo adadkeedaa saas waxay noqonaya shiidmi, markaasay siiga bidahay noqonay. Ilaahay cabsidiisaa maaha arrintaas. Marka waxaa la yidhi suncallaahi, Ilaahay sancadiisi waayaa layidhi in buuruhu ay saas noqonayaan ee hawada ku dhegayaan ood mooddo saxaab oo kale. Suncallaahi, Ilaahay sancadiisi waay, allatii alladii allihii adqana sugay kulla shayin shay la arka kulligii sugay, allahaa sancadiisi waayaa layidhi. Dhulkana asaa ewel ku abuuray, haddana markii qiyaamo la gaaro buurihii waa shiidmayaan, hawadii habaas ahaan u bidayaan. Innahu Ilaahay khabiirun allihii baadin og waay bimaa tafcaluuna, waxaa falaysiin baadinkooda hoosoo gunta Ilaahay waa la socyaa, waa ogyahay, khabiiroo ku yihi waxa aa falays. Macnaha waxay ku tahay waa hanjabaad waaye, qiyaamana waa idinka dambeeyaa, hadda waxaa samayhaysiinna guntooda hoose Ilaahay waa ogyahaa la leeyahay. Qofkii macnaha xeel hoose wax ku wada, qofkii islaha laguma jeedo, qofka wax u qarsanaayeen, innahu khabiirun bimaa tafcaluuna, Ilaahay waxuu khabiir ku yahay waxaa falaysiinaa leeyahay, xodogaal uu yahay. Man jaa'a qofkii la yimaada baa layidhi bilxasanati, xaaladii wanaagsaneed oo wanaag xasanada ahayd qofkii la yimaado camal fiican sameeya, falahu manka waxaa u sugnaaday khayrun shay khayr badanaa u sugnaadaa layidhi. Khayrun wax khayr badan ayaa u sugnaaday. Waxaa la dadka la kala saaraya laba qaybood waaya layidhi. Man jaa'a qofkii la yimaado baa layidhi bilxasanati, xasanada wanaagga ahayd qofkii la yimaada, falahu mankaas waxaa u sugnaada khayrun wax khayr badanaa u sugnaaday. Wax khayr badanaa layidhi, laakiin jannadii loola jeedaa. Falahu mankaas waxaa u sugnaada khayrun wax khayr badan oo minhaa xasanadii ka khayr badanaa layidhi. Wixii uu sameeyey wax ka fiican ayaa meel u yaalaa layidhi. Wahum kuwaas oo xasanada sameeyana aaminuuna kuwa aamina waayo min fazacin argagga xaggiis ayay ka aamin yihiin yowmaidin maalintaasaa layidhi. Maalintaas qiyaamada argagaxa jira waa ka aamin yihiin oo arki maayaanaa layidhi, maadaama acmaal fiican ay sameeyeen.
Oo acmaal wanaagsan ay sameeyeen, maalintaas aaminay noqonayaan. Wahum kuwaasina min fazacin argagaxi xaggiisii oo la argagaxayay yowmaidin maalintaas oo qiyaamo la joogo aaminuuna kuwa ka aamina wa dhibaato arki maayaan. Marka dadka xasanada wanaagsan la yimid maalintaas rajo fiican ay leeyihiin, waa la rajo geliyey, waxay hadda sameeyeen wax ka khayr badanna waa leeyihiin. Waman jaa'a duulkii la yimaada bisayi'ati xaaladii foosha xumeed oo acmaal xun uu sameeyey oo sayi'aad uu sameeyey, kuwaasna fa kubbat waa la gegembiyaa, wujuuhuhum wejiyaalkooda ayaa loo gegembiyaa, fi naari naarta dhexdeeda leeyihi. Macnaha naarta afgembi loogu ridaa wey weji weji. Qofka haddii si caadiya naarta loogu rido iyo haddii afgembi loo turo waa kala dulli badan yihiin. Afgembiga qofka marka wejiga uu ku baadiyo meesha dulliga dulli ugu badnaay waay, waa la dulleeyey qofkaas, naarta waxaa uu heliyey dulligaa uu heliyey. Fa kubbad waa la gegembiyaa, wujuuhum wejiyaalkoodii ayaa fi naari naarta dhexdeedii aa loogu gegembiyaa halay, afgembiyaa naarta loogu wada ridaa. Markaasaa waxaa weliba Ilaahay leeyahay hal yujzawna, hal tujzawna ma laydin amaal marinaya ilaa maa shay maahane kuntum aad aheedeen tacmaluuna inaa camal falaysiin. Amba hal tujzawna maa tujzawna laydinku amaal marin maayo ilaa maa shay unbaa laydinku amaal marinaya kuntum aad aheedeen tacmaluuna. Macnaa waxaan hadda aad aragtiina cadaabka ah walaxaa samayseen waay adunku maahana wax laydinku gardaraa kuma jiraan waay. Qofka marka waa cadaabka hadalkaasaa cadaab kale ah. Haddii qofka inta dhibaato loo gaarsiiyo haddana la leeyahay waa waxa adigu samaysata la leeyahay, qofkaas oon loo garaabaynin cadaab kaleetooda waay. Cadaabna waa ku jiraan, dhawaqaasuna cadaaba kusii noqonaya. Hal tujzawna maa tujzawna laydinku amaal marin maayo adinka ilaa maa shay maahane kuntum aad aheedeen tacmaluuna inaa camal falaysiin. Ama istifhaamkeeda udaya waxaa tidhahdaa hal tujzawna ma laydinku amaal marinaya ilaa maa shay maahane kuntum aad aheedeen tacmaluuna inaa camal falaysiin. Waxaad adduunyada ku samayn jirteen aa maanta laydinku amaal gudayaa waay. Inamaa umirtu, inamaa wax kale ma ahane, umirtu waxaa lay amraba wey. Hadalka waxaa lagu soo qiyaamihii waa naloo sheegay. Marka wixii lasoo sheegay waxaa marka la leeyahay waa gebangebe, nabigaa lagu soo gebagabeynaya. Nabigu waxadlo wuxuu leeyahay inamaa wax kale ma ahan, umirtu aniga waa lay faray an acbuda inaan caabudo rabba haadihi albaldati, beldadan oo tan ah rabbigeeda inaan caabudo. Beldadan oo tan waa Maka, markaas suuraddu markay soo degay Makaa la joogaa. Beldadan macnaha magaaladan oo tan ah rabbigeedii rabbigii iska lahaa inaan caabudo ayaa aniga lay faray. Alladii rabbigii xarama xaram ka yeelay haa beldadaas xaram ka dhigay, mid xaramaho oo laga xarimay in dhiig lagu daadiyo, in wax laga ugaarto, in geed ku yaalla la gooyo, allihii xarimay allahaas magaalada uu ka xarimay beledkaas waay. Beledkaas allihii uu rabbi yahaa ayaa aniga aan caabudayaa waay. An acbuda inaan caabudo ayaa lay faray rabba haadihi albaldati magaaladan oo tana rabbigeedii, alladii rabbigii xarama xarimay haa beldadaas ka xarimay in dhiig lagu daadiyo, in geed laga gooyo, in lagu xadgudbo, in laga ugaarsado, allihii ka xarimay allahaas. Magaaladana Maka loola jeedaa. Maka marka la inshaaraya Maka qur-aanku kusoo suuraddan ay kusoo degayso. Allahaasaan rab inaan caabudaa lay faray oo magaaladan asagu iska laha. Walahu Ilaahay waxaa u sugnaadoo kale kullu shayin, magaaladan kaliya ma lehe, kullu shayin ouba leeyahaba, shay la arka kulligii Ilaahay baa iskale. Wa umirtu waa lay faray aniga haddaan ahaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam an akuuna inaan ahaado min almuslimiina, kuwa muslimiinta ee Ilaahay u hoggaansan mid ka mida inaan ahaado ayaa lay faray. Intaas ayagaa loogu dhega warramayaa, nabigu waa u sheegaya maadaama Nabi Maxamed uu leeyahay saasaa lay faray, ayagana waa la faray in ayaguna mahaska cilmi qaataana la raba, ayagana uu maqashiyo. Wa an atluwa alqur'aana, wa an atluwa inaan akhriyo ayaa lay faray alqur'aana qur'aanka inaan akhriyo, qur'aanka inaan akhriyaa lay faray. Faman ihtadaa duulka ku hanuuna fa innamaa yahtadii wuxuu u hanuunayo wax kale ma ahna linafsihi naftiisa waay, naftiisay anface. Hanuunkaas uu hanuunayo mid aniga waxay tara maahane naftiisu wuxuu tarayaa wey. Waman dalla duulka lumana faqul ku dha Nabi Maxamedow innamaa ana anugu min almundiriina kuwa digaya mid ka mid ahaan ahay. Anigu inaan digaya un baan ku sinanahay, haddaan lunta aday kuu taallaa, waxaa alla kala kuntaan leedahay. Wa an atluwa alqur'aana, talaa qur-aanka haddii talaa waa akhriyana waa la yidhaha, qara'a waa akhriyana waa labada kelimo waa kala bedelan yihiin. Qara'a waa akhriya haddii la yidhaha, Afkuu wax ka akriya waay, laakiin talaa waa akhriyey waxay macnaheedu noqonayaan waa akhriyey, afkana waa ka akhriyey, qalbigana waa ka raacsanay waay. Labada macnoay ximbaarsantahay. Talaa waa akhriyey waana raacay, marka uu akhrinayo afka ka akhrinayo qalbigiisuna waa ogolyahay, waa raacsan yahay. Laakiin marka uu afka wax ka qara'a la yidhaah, afka wax ka akhrihayo waay, qalbigu amba ha raacsanaado amba yuusan raacsanaanin. Marka tanaa xeel dheer, wa an atluwa inaan akhriyo, markaan akhrinayo qalbigayguna waa raacsan yahay oo asigaasaan daba joogaa, qur-aankaasaan raacsanahay. Wa an atluwa inaan akhriyo ayaa lay faray, alqur'aana qur-aanka inaan akhriyo. Faman ihtadaa duulka ku hanuuna, fa inamaa yahtadii wuxuu ku hanuunayaa un linafsihi naftiisa waaye. Fa inamaa yahtadii waxa uu u hanuunayo linafsihi naftiisa u sugnaadaa leh. Waman dalla duulka lumana oo hanuunkaas waaya oo wadda xun qaadana, faqul waxaa ku tidhaahdaa innamaa ana anugu min almundiriina, kuwa digaa mid ka mid ahaan ayanu inaan digaan ku sinnaay. Haddaa raaci diidda aday kuu taallaa waay, haddaa ka baadiyoodana waxaa baadida kala kulanta adiga waay, saas ku dhahaa leh. Waqul alxamdu lilaah, aayadda lagu gebagabaynayo, waqul dhe Nabi Maxamedow alxamdu lilaah. Waa markii labaad ee suuraddan dhexdeeda alxamdu lilah ay ku soo arooreyso waay. Waan soo marnay hadda ka hor alxamdu lilaahi wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa. Markaas waxay ku saabsaneen ambiyadii laga soo sheekeeyey iyo qaabka looga qiseeyey iyo wixii lasoo maray ayaa dheh allihii saas kaaga sheekaynayay alxamdu lilaahi ku dhahaalay, rusushana u duceey, nabadgelyo ha ahaatee. Tanna waxaa weeye allihii saas Nabi Maxamed noo soo diray calayhi salaatu wasalaam ee xaqa saas u kala caddeeyey ee inuu nadiir yaha sheegaya ee qof kasta qofka soo hanuunana naftiisuu quseeyaa yidhaah, qofkii baadiyoobana naftiisay qusaysaa. Allihii saas wuxu kala caddeeyey, waqul waxaa ku tidhaahdaa alxamdu lilah. Ilaahay waa noo kala caddeeyey, wax qarsoono ma jiraan, allaha ku mahadi baa leeyihi, Ilaahay unbaa mahadle. Sayuriikum Ilaahay waa idin tusi doonaa aayaatihi, aayaadkiisa uu idin tusinaya, aayaadkiisa ayuu Ilaahay idin tusi doonaa haa leeyihi. Fatacrifuuna waana gara doontaan baa leeyihi, haa aayaadkaasaa gara doontaan. Macnaha waxaa hadda adinka laydiin sheegayo ayagoo cadcada qiyaamo arki doontiinaa la leeyahay, markaasaa gara doontiin. Garashadaasna waxba idin tari mayso waay, waa gooraan lasoo noqon karin, waa gooraan calaac layska yeelaynin waay. Markaa aa garatiin oo rumaysiin laydinka aqbali maayo, ha lay celiyo. Sayuriikum Ilaahay waa idin tusi doonaa aayaatihi aayaadkiisa. Aayaadkaas naartiyaa ka mida, siraadkiyaa ka mida, xisaabkiyaa ka mida, miisaankiyaa ka mida, jannadiyaa ka mida, waa waxyaalaha dhiman waay. Aayaadkaas hadda la sheegayo sheeke sheekay hadda nagu tahay, laakiin waa arki doontiin baa leeyihi, waa la idin tusi doonaa. Sayuriikum Ilaahay waa idin tusi doonaa aayaatihi, aayaadkiisa uu idin tusi doonaa baa leeyihi. Fatacrifuuna waana gara doontiin, haa aayaadkaas waa gara doontiin. Wamaa rabbuka adiga rabbigaa ma ahaan Nabi Maxamedow biqaafilin mid warmooga maahan baa leeyihi camaa tacmaluuna waxaad samaynaysiin, waxa aa camal falaysiin Ilaahay warmoog kama aha, waa ogyaha baa leeyihi. Macnaa waa hanjabaad, haddii qof adiga kaa awood badan og yira waxaa samayhay waa ku ogahay, inuu kuu ciqaabaana aad og tahay, waa hanjabaad weyn waayo oo cabsigelin le waayo. Intaas waxaa ku dhammaatay suuratu Namli. Suuratu Lqas, suuradahan waa isku xigaan saddexda ah, tanaa u dambaysay Shucara iyo Namli iyo Qasas waay. Saddexduna Nabi Muuse qisadiisii way kuwa iyo Fircoon waa looga hadlay. Suuratu Lqasas suuraddan waxaa la ayadana waa maki waay, waaba isku xigeenba saddexda suuradood, si hadda isugu xigaan isugu xigeenaa leeyihi, makay kusoo degeen. Suuraddan waxaa la yidhaha makay kusoo degtay, waa 88 aayadood. Hal aayada bes aa la sheegaa inay kusoo degatay Maka iyo Madiine meel udhexaysa kusoo degataa leeyihi. Ina aladii farada calayka alqur'aana laraadduka oo suuradda aakhirkeeda maaha. Inta kale waxaa la yidhaha waa la isku waafaqsan yahay inay suuraddu ay maki tahay. Waa arki doona suuraddaanu waxay aada ugu dheeraanay Fircoon iyo Nabi Muuse arrimihiisii. Suurad kasta waa ka hadlay, laakiin suurad kastaba midda kale walaxaysan ka hadlana mid ay ka hadlay. Hadda suuraddaanu suuradihii aan soo marnay oo ka hadlayay waxaa ka hadlay Suuratu Alacraaf ugu horreyntii, waxaa ka hadla Suuratu Yuunus, waxaa ka hadla Suuratu Daaha, Suuratu Huud, waxaa ka hadlay suurat Shucara, Namli. Intaasoo dhan walaxaysan ka hadlayn suuraddan ay ka hadlay waa maxay? Nabi Muuse dhalashadiisii suuradahaasu nooma sheegin. Marka hooyada ay dhalaysay umulaysana looma sheegin. Hooyadii waxay samaysay iyo gabadha hooyadu ay soo dirtay leed cunugaas meesha ku dambayna soo ogow, qisadiisa lama sheegin. Waxaan kaloo naloo sheegin Nabi Muuse markuu soo barbaaro wuxuu ogaabay maxaa geeya Madyan, waa ka Madyan aaday.
Muxuu la cararay? Suuradahaas kama hadlin. Intaasoo dhan suuraddaana ka hadlin. Suuraddaana aaday qisada ugu dheeraane ilaa aan ka gaarayno. Waxaan gaaraynaa meesha ugu dambay saddex laba xaasho iyo bag waaye. Walaqad ahlana alquruuna min bacd walaqad aatayna Muusa alkitaaba min bacdi maa ahlakna alquruuna aluulaa. Mahaas markii la gaaro ah qisada xooggeedu ku sinan tahay. Dhowr aayadooda ka dambeeyana waa la daba dhigaa. Waxay kaloo ka hadli doontaa suuradaha kale aysan noo sheegin Qaaruun iyo Haamaan oo ah baalashiisi ahaa, oo nina uu ahay xagga dhismada. Markuu rabo in meel loo dhiso Haamaan u diri jiraalay, Qaaruunna xagga maalka uu ahay, maalqabeen uu ahaa. Labadaba meesha u dambaysa waa naloo sheegi doonaa. Suuraddaana ka hadlay. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Daasiimiim. Tilka taa soo socotoo la sheegi doona baa layidhi Nabi Maxamedow aayaatulkitaabi, kitaabka Qur'aanka aayadihiisa waaye, kitaabkii almubiini ee cadday waay. Tilkada waxay ismu ishaaru wuxuu ku dhacayaa aayadaha soo socda oo dhan waay. Tilka taadaas lagu sheegi doono baa layidhi oo lagugu akhri doono aayaatulkitaabi, kitaabka aayadihiisa waay, kitaabkii almubiini ee cadday. Waxa uu sheegayo waa iska cad yihiin. Natlu waan akhrinaynaa, calayka adiga dushaadaan ku akhrinaynaa, min naba'i Muusa, Nabi Muuse warkiisii, iyo wa Fircawna, Fircoon ayaan kuu akhrinaynaa, bilxaqi xaal ou naba'aasu ku sugan yahay baa layidhi. Naba'a waxaa la yidhaha hadalka culusaa la yidhaha oo aan sahlanayn. Bilxaqina waxaa loola jeedaa markaan kuu sheegayno war beenbeen iyo mugdi ku jira maaha, waa war xaqa hoose u dhaca lagaga sheekay doonaa la leeyahay. Min naba'i Muusa, Nabi Muuse warkiisii, iyo wa Fircawna, Fircoon ayaan kugu akhri doonaa baa layidhi. Bilxaqi yaanu kugula akhri doonaa markaan kuu sheegayno kugu akhrinayno si xaq ahaan kugu sheegaynaa oo dhab ah oo ruma oo mugdi uusan ku jirin. In waxaa in natluca waan ku akhrinaynaa baa layidhi. Liqoomin qoonaan u akhrinaynaa, qoonkoo yu'minuuna rumaynaya wey. Liqoomin ayaan u akhrinaynaa, qoonkoo yu'minuuna rumaynaya. Aayadda liqoomin yu'minuunadu iltifaad waaye. Marka hore natlu calayka baa layidhi, nabigaa lala hadlayay. Haddana liqoomin yu'minuuna waaye. Wax alla sidaan qofka rumaysan oo dhan oo iimaan leh ayaa dusheeda lagu akrinaya. Sida nabiga loogu akhriyey ayaa annagana noogula akrinaya. Min naba'i Muusa wa Fircawna bilxaqi liqowmin. Marka bilxaqida waxaa waaye markaan akrinayno natluuda wowdeeda laga xaalaynaya. Bilxaqi xaal uu yahay naba'aas ayaan kugu akhrinaynaa. Liqoomin qoomaanu u akhrinaynaa, qoonkaasoo yu'minuuna oo rumaynaya. Inna Fircawna, Fircoon, calaa wou kor noqda baa layidhi. Fil ardi, ardada dhexdeeda ayuu ku kor noqday, waa isla korreeya waay, nin weynuu iska dhigay. Waa arki doonaa ilaahnimo inuu sheegto u gaaro. Wa jacala waa yeelay ahlahaa, ahlal ardi, ardada ahalkeedii wuxuu ka yeelay shiyacan, koox kooxuu ka dhigaa layidhi. Ardada waxaa loola jeedaa Masaraa loola jeedaa. Ardada uu xakumaya la sheegayo waa Masar waay. Marka ceebay ku taho waxaa la leeyahay calaa fil ardi marka la leeyahay, isagoo dhulka jooga oon hawadaas aan jirino mahu joogo ay dhul tahay oo isla koreeyaa baa layidhi. Meeshuu joogo maba ogaba inay dhulki tahay. Marka qofka marka uu isweynaynayo waa inuu wax ka bedelo jawiga oo wax ka bedelaa. Meeshuu ku noolaa jira uu joogaa, waaga dhulkii uu taagan yahay, bani aadamkaasuu la mid yahay, haddana waa isla koreeyaa. Tan kale ardadu isla korraysiinayo waa ardu Masar, dhulkii oo dhan ma wada haystee Masar uu joogaa. Marka isagoo meeshuu jooga hal magaalo ay tahay, meesha martabada noocaaseeda waxay la noqotay inuu ilaah yahaba, inuu ilaah yahay, markaasuu ilaahaan ahayo. Marka waa ceeb weyn bay ku tahay doqonnimadiisii iyo fikir la'aantiisa laga sheekaynaya. Calaa waa kor noqday, fil ardi ardada dhexdeedii ayuu ku kor noqdaa layidhi. Wa jacala wuxuu ka yeelay ahlahaa ahlal ardi, ardada ahalkeedii. Ahlak waxaa loo celiyaa ardada waa ardu Masar waay. Shiyacan koox kooxuu ka dhigaa layidhi, waa googooyey. Markaasoo yaysan isu gurmanin waa qayqaybiyey. Yastalcifu shiyacdaasoo yastalcifu ow daciifsanayo oo gumaysanayo daa'ifatan koox oo minhum shiyacdaas ka mida, amba minhum ahalkaas ka mida, shiyacdaas qayb ka mid oo gumaysanaya. Waxaa meeshan laga qaadanaya baa layidhi dadka gaaladu waxay samay jireen markay rabaan qoon inay gumaystaan waa qaybiyaanaa layidhi. Waxaan Fircoon ay ka soo bilaabataa layidhi. Xataa islaamku markii uu gaaray barkii uu gaaro Masar iyo ilaa Sbain iyo dhulka hadda loo yaqaano loo Sbain loo yaqaano Qurdubaa la dhihi jiray dhulkaas, waxaa la yidhi waxay sameeyeen waa kala gogoy, waa ku soo duuleen.
Markay magaalo madaxdii qabsadeen gaaladii, koox koox ula shiraalaya. Adinka wuxuu yidhi intaanaa leedahay adugu, yaan lagugu imaanin intaada cesho. Qolo kasta saasuu ku yidhi. Qolow marka leeyahay adigaan kula saaxiiba, kursigaan kugu celihaa, yaan laguu soo gudbin uu leeyahay, oo iska ilaali. Marka ayagaa isku mashquulaya oo wuxuu leeyahay xuduudkaygu halkaanu soo gala uu leeyahay, xuduudkaagi ma waa la isku laynaya. Marka waa qaabka hadda annaga nagula haayo waay, qaabka hadda maanta naloo isticmaalayo qaabkaas waay. Waxaana wax meel fog ka yimid waayo. Marka waxay samaynayaan inta la kala jarjaro markaasaa qola lala saaxiibaa la leeyahay kursiga in lagugu celsho ma rabtaa, aniga warkayga maqal, haddii kale kursiga waa lagaa qaadaya. Marka waxaa koox kooxdan keenaya qofku hadday is haystaan ay midaysan yihiin looma tali karo, lamana gumaysan karo. Laakiin haddii la kala qaybiyo, qaybta la gumaysana lagama dhici karo. Qola dhihi karta waraasaan ugu gelaysiin lama arko. Hadda waa arkaysiin ee Falastiin hal qolo, hal dowlad oo ka hadli karta oo dhihi karta saan hay tahay waa la waayay. Qolaba meeluu ka ogaaday, qaybtaasaana keeni. Marka islaamka waxa loo isticmaalayo waa xeel. Kuwaan la leeyahay madaxweyne gobolaha tahay la leeyahana mar uun madaxweyne ma noqotaa bisay ka gasho maahane. Islaamka xeesha lala damacsan yahay iyo maha loola dan leeyahay ma ogaba. Qaacido gaaladu isticmaalaana jirto la yidhaha farriq tasudaa la yidhaha, farriq qaybi, tasud markaas xakunaa la yidhi. Inta qaybisa xakun, haddaan la qaybin lama xukumi karo, waa kuu midoobayaan. Haddii kelimadooda ay midowdana looma tegi karo dadka. Marka awoodda Soomaaliya markii 7/7 la ogaayay dhibaatada ay geysteen iyo xooggoodii, aa la yidhi ha la qaybiyo, waa la soo dhexgeliyey, waa naloo fekeray. Marka saasaa maanta ay dhibaatada nagula hayo, dhibaatada Fircoon laga sheekaynayo midda haddana haysata waay. Ilaahay wuxuu yidhi wajacala wuu yeelay ahlahaa ahlal ardi ayuu wuxuu ka yeelay Fircoon shiyacan koox koox, waa kala googooyaalay. Yastadcifu xaal uu yahay mid gumaysanaya daa'ifatan koox oo minhum shiyacdaas ka mid oo gumaysanaya. Yudabixu waa gowrgowracaya abnaa'ahum wiilashoodii ayuu gowracayaa layidhi. Wayastaxyii waa ka xishoonaya nisaa'ahum haweenkoodii, amba wayastaxyii waa baaqi yeelayaan waa la yidhaha. Wayastaxyii waa baaqi yeelaya nisaa'ahum haweenkoodii uu baaqi yeelaya. Maanaa xishood ma lahayn, naagaha haweenka waa iska dhaafaya, dumarka kuma qabsan karaan uu leeyahy. Wiilasha uu gowraci jiray waa gumaysanayaa, intii kalena gumaysi dhib uu ku haya, wiilashana waa gowracaya. Marka maadaama dhibaatadaas uu samaynayay ee koox uu gumaysanayo, innahu Fircoon kaana wuxuu ahaa min almufsidiina, kuwa mufsidiinta ee ardada fasahaadiyey oo ummadda fasahaadiyey mid ka mid ahu ahaa yaa leeyahy, mufsidou ahaa. Ilaahay baa sheegay subxaanahu wa tacaala, innahu Fircoon kaana wuxuu ahaaday min almufsidiina, kuwa mufsidiinta ee ardada fasaadiyey oo ummadda fasaadiyey, dhulka fasaadiyey ayuu ahaa yaa leeyahy. Wa nuriidu marka waxaan doonaynaa buu yidhi Ilaahay an namunna inaan galladaysanno cala aladiina kuwii dushoodii inaan ku galladaysanno istudcifuu la daciifsaday, kuwa la gumaysanayey oo la daciifsanayay fil ardi ardada dhexdeeda lagu daciifsanayay inaan ku galladaysanno kuwaasaan doonnaba buuri. Galladaysigu waa maxay? Inaan kuwaas amaal u galno waay, oon sarraysiinno, oon gumaysiga ka dulqaadno, oon wixii gumaysaa aan baabi'ino, ayagana aan soo saarno waay. Saasaan doonno wuri Ilaahay. Fircoon wuxuu doonayay inuu gumaysigiisa sii wato, waa arki doonaa. Ilaahayna wuxuu doonayaa kuwaan inuu soo sarraysiiyo, asigana baabi'iyo. Wa nuriidu waxaan doonaynaa an namunna inaan galladaysanaba wuri cala aladiina kuwii dushoodii istudcifuu la daciifsaday inaan galladaysano fil ardi ardada dhexdeeda lagu daciifsanayay, ama fil ardi ardada dhexdeeda inaan ku galladaysano. Labada waa ku tacalluji kartaa. Ficilka hore an namunna waa lagu tacalluji karaa, waxaa dhihi kartaa fil ardi ardada dhexdeeda inaan ku galladaysano aan doonay buu oo wanajcala aan ka yeelno, waxay ku cadfantaha namunada, oo wanajcala aan ka yeelno hum kuwaas mustadcafiinta a'immatan imaanyo aan ka yeelna buu, imaanyo hogaamiyayaala oo lagu daydo kuwa la gumaysanaya inaan ka dhigno, saasaan doonna buu. Oo wanajcala haddana aan ka yeelno hum ayaga alwaarisiina kuwa dhaxla Fircoonyan qoomkiisa, kuwa dhaxlaya oo magaaladooda la wareegaya oo guryahooda la wareegaya oo maalkoodii gacanta ku dhigaya inay noqdaan, saasaan rabnaaba. Ilaahay waxa uu doonayo waxaa waaye in ay kuwaasu soo baxaan waay, imaanya laga dhigo, kuwa waarisiina ay noqdaan oo ay u haraan dhulkii Masar, ayagaa u haraya. Kuwii la gumaysan jiray ayaa u hara baa leeyahy, waa heer Banu Israa'iil waay. Cala aladiina kuwii istudcifuu la daciifsaday oo la gumaystay waay, fil ardi ardada dhexdeeda lagu gumaystay, ama fil ardi ardada dhexdeeda inaan ku galladaysanno ayaan doonnabu Ilaahay yidhi. Oo wanajcala aan ka yeelno hum kuwaas mustadcafiinta A'immatan, imaanyo lagu daydo oo hogaamiyayaala aan ka yeelno, oo wanajcala aan ka yeelno hum ayaga oo mustadcafiinta mar labaad alwaarisiina, kuwa dhaxlaya Fircoon wixii la socday, maalkoodii, guryahoodii, boqortooyadoodii, kuwa dhaxla aan ka yeelnaba. Waa ficlan siday noqotay. Qisadiina waa noo bilaaban doontaa insha Allah. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.